Magaalada Gaarisa ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay munaasabadda barakaysan ee Ciidulfidriga, iyadoo boqolaal ka mid ah shacabka muslimiinta ay iskugu soo baxeen fagaaraha weyn ee loo yaqaano Jenaraal Maxamuud Barrow ee ku yaala gudaha magaalada Gaarisa. Dadweynaha ayaa aroornimadii hore ee saaka iskugu yimid goobtan si ay u gutaan salaada ciidda, taasi oo ay hogaaminayeen qaar ka mid ah culimada magaalada Gaarisa. Salaada kadib, culimmadii halkaasi ka hadashay ayaa bulshada kula dardaarmay midnimo, iscafin iyo wada noolaasho nabadeed, ayagoona xusay muhiimadda ay leedahay ilaalinta xiriirka wanaagsan ee bulshada dhexdeeda. Sheekh Cabdulaahi Buulo oo ka mid ahaa culimmadii munaasabaddan ciidda saaka ka hadashay ayaa bulshada kula dardaarmay in laga fogaado xumaanta, isagoona bulshada ugu baaqay in gacanta laga qabta kuwa xumaanta samaynayo.
Yaquulu subxaana: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Yacnaha dadka xumaanta samaynhaya yaan loo arkin xumaanta uu samayn inay keligii ku ekaanayso, waa lagu wada halaagsami. Doontii way muusi, biyahay geli, waa la wada halaagsami. Dadka xun aan iska wada qabanno, yaan qaar iyayna qaar garab istaagin, aan iska wada qabanno. Danbay inoo tahay aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba. Sidan aan salaadda aan ugu soo wada baxnay, wanaagga aan iskugu kaalmayno, xumaantana hal meel aan ka istaagno. Rabbi baa iskeen baday inaan meel ku wada noolaanno. Rabbi baa naga dhiga kuwa wada dhashay, dad wada dhashay baan nahay, muslimiin baynu wada nahay, jiiraan baynu nahay, sina kuma kala tegayno. Qiyaamana ha la xusuusto sidaan aan bannaanka ugu soo baxnay, qiyaamana in lagu kulmi doono, nin walba uu arki kuwii kale, nin walba ha xusuusto, bannaankaasaa la imaan doonaa.
Sidoo kale Sheekh Xasan Cabdulaahi Camey oo asna ka mid ahaa culimmadii halkaasi ka hadashay ayaa bulshada ugu baaqay in laga hortago arrimaha maandooriyaha, isagoona sidoo kale soo hadal qaaday xaaladda waddooyinka, gaar ahaan waddada weyn ee Kismaayo Road ee dhex marta magaalada Gaarisa, taasi oo uu sheegay inay noqotay meel ay biyuhu fadhiistaan xilliga uu roobka da'o.
Arrimahan mukhaadaraadka iyo kuiraydan jidadka luuqluuqyada taagan ee dadka jeebsiibka ee tooriyaasha haastaan ee dadka dhici, arrimaha ayadana waa arrin kale oo khalad eh. Waxaan ku eedaynaynaa qolada nabad sugidda. Qolada nabad sugidda, meeshan waxaa joogaa ciidan dowladda oo ku filan, boliis baa joogta, AB baa joogta, ciidan dowladda ku filan baa joogta. Wax yar hadduu sonkor soo gasho ama wax yar oo wax mageendho caano iyo wax lasoo geli magaalada afarteeda koona, askar baa taagan oo meel kasta taagan, oo hataa dadkii bilcaantii boogada doonanayeen iyo dhallinyartii ay waxbarashada ku jireen meel walba u taagan oo kibaano leetahay kibaano leh. Marka arrinta ayada inay ilmaheennan ku rafaadiyaan, annagana aan maaragtay kibaanada maaragtay ay ilmaha jokoraaga ee jeebsiibka ahee dadka dhibayena ay qaban waayaan, waa arrin ayadana aad iyo aad looga xumaado. Arrintaan raalli kama noqon karno. Qolada nabad sugidda waxaan leenahay sida ugu dhaqsiya badan arrintaa waxa looga qabto. Biyihii laga soo qabtay Quba baa magaaladii lasoo aadiyey. Ebel hore meelo biyaha ee maraan bay lahaayeen, meelihii biyaha ay maraayeen oo dhan way xirmatay. Meel ay wasaq xirtay iyo meel la kharibo la haleeyaa la iskugu daray. Biyihii markaa waxay noqdeen waddadii weyneed ee jidka ay gawaaridii maraayeen inay waddo ka dhigtaan biyihii. Halkaasay biyihii maraayeen. Safartii hadduu dambeysay roobka u yaraa dambe hadda dhexe, gawaaridii meeshaa way qaadaysay, waddadii waa lagu socon waayey. Waddadaas waa lagu dheelay, waana la kharibay. Waxaana helay ninka u dambeeyey qandaraaska lagu siiyey, waana waddadii magaalada indheheeda ahayd, wejigii magaalada waay. Ninkii Gaaris ku cusub oo hor leh oo Gaaris imaado, meeshii uu imaan uu fiirin lahaa ee uu soo mari lahaa waay. Waana lagu eedeynhayaa arrintaa iyada, waana lala weydiinhayaa. Waxaa la leeyahay reer Gaarisow, dad noocmaa tihiin? Maxaad aheedeen? Maxay magaaladiina sidii loogu dheele loo kharibay? Ninkan qandaraaska lagu siiyey magaalada Gaaris, waddadii weyneed ee Kismaayo dheed ee meeshii mucdi magaalo indheheeda ahayd sidii loogu dheelay waa maxay? Waxaan fahmi la'nahay oon isweydiinhaynaa, dadweynahana isweydiinayaan, madaxdeennii aaw, gafanihii aaw, wasiirkii aaw, MP area aaw, MCyaashii dadkii laga soo doortay MCyaashii aaw? Maxaa ku dhici dowladdeennii hoose Gaaris? Maxaa indhaha looga fiirinaya arrintan ayade? Maxaa wax looga qaban lahay? Maxaa loo dabageli laayahay dadkii arrintan sameeyey oo loola xisaabtami lahay? Waa nasiib darro arrinta ayade. Wax laga aamusi karana ma aho, wax la fiirsan karana ma aho. Waxaan leenahay baaq baan ka soo saarnay annaga haddaan nahay culamaa udiinka magaalada Gaaris, khaas ahaan haddana guddiga ku shaqa lahaa garoonka ciidda maamulka haya haddaan nahay oo xafiisyada islaamka hogaaminayeenna aan ka mid nahay, go'aamaan ka soo saarnay arrintan ayada. Haddii wax laga qaban waayo oo arrintan wax laga bedeli waayo, waddada weyn ee Gaaris waan xiraynaa, bannaanbax baan samaynaynaa.
Geedaan ku beeraynaa, coos baan ku beeraynaa, indhiisi baan ku beeraynaa. Waxaan ka dhigaynaa haddeeba shubba uu noqde meel beer oo dadka wax ay ka maanaafacsadaan baa laga dhigi. Haddii kaloo aheen waddooyinka kale waddanka intiisa kale waad aragteen siday u yeelaan.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.